Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar labada reer. Runta sheeg, hana baqanin. Maanta 150,000 oo jeer baan waxaan idiin sheegay Muqdisho kii Abgaalahaa in laga qaad. Doqonkii Abgaalahaa Muqdisho laga qaadiye, loo diid inuu dego koonfurta Muqdisho. Sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijkan, kor u qaada, ha ka xishoonina. Runtay taagan tahay iyo xaqiiqada. Waa Cabdilqaadir Boos oo leefleefaya, leefleefaya markuu quustay wiilkii Wacaysle, oo leefleefaya Habargidir iyo Daahir Calasow Saale shanta ula tegay, dabada ka leefaya. Warba sheergareeya, aada u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Baashaan waa odaya ka weyn. Waxaan idin dhegaysiin doonaa ama aad ila dhegaysan doontaan Cabdiqaadir Boos oo Abgaal Ismaan in laga qaatay magaalada Muqdisho lagala wareegay inoo sheegaya, inoona faahfaahinaya. Bal sheergareeya oo kor u qaada, soo dhowaada, aada loo sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Nin kale ma aha, ninku waa ninkaad wada taqaaneen.
Dhul dowladda waaye, qaxa dowladay buuqa aad ku furteen qoysaska Habargidir oo aad leedihiin danta guud waaye, dhul dowladda waaye, qaxa hilfiina qaata, carruurta ximbaara. Saacadaan ila qabtay habartana ee leedahay ilmaheena ilma ku dhalay awowayaala ku naamahan indha adka ayaguna wax idinkaga sahlan oo idinkaga fiican idin hayaa. Weliba wax qarin maayo, waa waqooyiga Muqdisho, wallahi baylaha waay, baylaha. Galabta waxaan rabaa qodobkaas inaan dul istaago, laakiin aan
Waqooyiga Muqdisho waa baylah. Koonfurta Muqdishona dee ma deganaa? Koonfurta Muqdishona Abgaal ma degana. Waqooyiguna waa baylah, waa cidlo. Meeqa jeeraan idiin sheegay? Meeqa kun oo jeer baan idiin sheegay inaan Abgaal Xamar joogin oo ay Habargidir la wareegtay oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Habargidir inay tahay. Hawiyaha kale iska dhaaf, xagga iska dhig, lacan laa dhalay, xagga iska dhig. Magaalo Habargidir bay noqotay magaalada Muqdisho. Ama ku farax ama ka nax, adiga aday ku taala xaqiiqada. Wiil Abgaala oo Wacayslaa oo laandheeraa aa kaa dabageeyahayo. Ku soco, ku soco. Adaa Xamar noo soo dhex marmaray oo Xamar lugta soo marshay oo sirta ka hadlay oo bahalkan ooda ka qaaday, bal ku soco.
Afeefka hormariyo waa midda koowaade. Horta dhul dowladeed Habargidir keliya ma haysato, Abgaal besna ma haysto, Hawiyaa wada haysta, Daarood baa haysta, Dir baa haysata, Digil Miriflaa haysta. In hal mar laga kiciya diinta qabtaa, dastuurka iyo caqligana horta saacidayaan.
Horta halkaa been baad ka sheegtay. Meesha keliya aad been ka sheegtay waa meesha. Isagaana isburinaya, hadalkiisa ayaa isjiiraya. Accident midhan. Hawiyoo dhan baa degan, Daarood baa degan, danta guud buu yidhi. Waa beentiis, taas waa beentiis waaye. Ta kale uu leeyahay Abgaal baa dan guud degan, isagaa inoo sheegaya haddana oo inoo sheegi doona Abgaal inuusan dan guud deganayn oo uu saas isaga riixaya. Abgaal danta guud degan yahay waa xage? Hal Muuse Suudi ah wuxuu degan yahay dan guud, waa Miranaayo uu degan yahay. Inta kale waaba laga qaxaybe. Xaggee la degan yahay? Guryaha aad tilmaamaysa bal dadka u tilmaam oo dadka u sheeg.
Ay garab siinayaan, waa sida caadiga ah. Haddaysan dowladdu hal mar cidna ka kicin karin oo hal mar aan qoysaskaas laga rari karin, qayb in laga raro horta ma qurux badna. Dhul dowlad ay leedahay ama dan guud ma difaacayo inay shacab degaan. Dowladdu markay u baahatana ma dhahaayo ha aadaninoo, dowladdu xaq bay u leedahay. Laakiin arrin ka fiicanaaba soo arkaba maanta waqooyiga Muqdisho baa socod ku maray. Horta dowladay qabiil walba maadaama dhul dowlad uu haysto, wuxuu ku haysto dhulka Habargidirta hadda koonfurta Muqdisho ee danta guuda, carweyna ka furan, subermarketya ka furan, ganacsi 24 saaca ka furan, nalal baa ka shidan, saas maqaaxido laandheerayaal oo aan xirmaynin baa yaa saas iska dabalay. Dowladay marka dhul shidan intaad degi laheedeen oo dumin laheedeen waqooyi.
Ma iiga haysaan horta koonfurta Muqdisho inay shidan tahay inta aan Kaaraan ka ahayn? Danta guud ee ay Habargidir degan tahay oo Xeef ou ka dhexadlaayay daraatoole oo uu lahaa mahan waa la isku dilaa, dowladay haddaad soo haweysato waa la isku dilaa. Carwooyinaa ka furan, makhaayadaha ka furan, waa shidan yihiin. Aye, xagga kale nagee marka, dhinaca kale inoo kaxee.
Muqdisho oo xildhibaanadiisii ay ka qaxeen. Fiiriye, wasiiradii hore iyo wasiirada maanta iyo kuwii dambaba yaa ay dhulka waqooyiga Muqdisho ka tageen ee koonfurta aadeen. Ganacsatadii Abgaal oo koonfurta ee waqooyiga Muqdisho inta ka tagay koonfurta aadeen. Siyaasiyiinta Abgaal oo dhammaantood waqooyiga Muqdisho iskala weyn oo koonfur
Siyaasiyiinta, ganacsatada, xildhibaanada, wasiirada Hawiye Abgaal dhammaantood waa ka qaxeen koonfurta magaalada Muqdisho. Waxay u qaxeen waqooyiga, way ka qaxeen, waxay u qaxeen koonfurta magaalada Muqdisho, ayuu noo sheegaya Cabdiqaadir Boos. Haddana wuxuuna leeyahay Abgaal baa wuxuu degan yahay, Abgaal baa wuxuu degan yahay danguud. Bal ku soco, waxaa degan xeryihii dowladda ee waqooyiga Muqdisho cidda degan oo noo sheegaa marka.
Aadeen. War meeshaanaba baylehe, haddaad booliis tahay iyo haddaad military tahay intaad uma soo guurtido. Yaa fiiri, wasaaradda amniga, safaaradda Sacuudiga, safaaradda Talyaaniga, qofka Abgaalka haddaad dhahda iyo danta guudba halkaan maa degtid mahaan dowladaa iskale iyo dowladda deelada dowladda Ciraaq miya?
Abgaal haddaa dhahdo maa degti danta guud, goofkan waa goof dowlo oo kulaha ku leeyahay. Haddaayana muxuuna lahaa? Abgaalaa degan, Habargidiraa degan, Daaroodaa degan, Hawiyoo dhanaa degan ouna lahaa. Haddana muxuu noo sheegaa inaan Abgaal uusan ogolayn dan guud inuu dego. Meelaha danta guuda ee Abgaal yaa degan marka noo sheeg.
Dowladda Mexico miya? Iskama degtido. Ilaaha idinku dhaarshay, danta guud ee Abgaal ku dhex taalla baranbaro, dooli, dameer, lo aa iska deganba sida Habargidir. Habargidirtaa roon biriqaha haddii labaab iska.
Dhulkii Abgaal inta Abgaal ka qaxay oo uu isaga tegey waxaa degan baranbaro, dooli, dameer, riyo iyo waxaan la aqoonu jira. Haddana isaga le noo sheegaa, wuxuuna noo sheegaa Abgaal baa wuxuu degan yahay danguud. Bal beenta intaa lee ka warrama. Leefleefowgan Habargidir Boosow xaggeed ka keentay? Mise hanjabaadii Daahir Calasow waa ku soo gaartay? Daahir Calasow waa kuusoo hanjabaar malaya, waa cabsatay miya? Abgaal waa cabsadaa, waa cabsataan malaya. Daahir Calasow waad ka cabsatay, Daahir Calasow waad ka cabsatay. Marka Habargidiraa leefleefiye ma jiro nin abad Abgaala oo inta kuu yimaada adiga wax kuu kaa qaban kara oo kuu hanjabi kara ma jiro. Abgaal, Abgaal kalow ushiyo eebada u sitaa ay maraysaa xaaladdu. Abgaal, Abgaal kalow ushiyo eebada u sitaa ay maraysaa. Waa Cabdiqaadir Boos oo Habargidir leefleefaya iyo Daahir Calasow. Kulaalka iyo hiidka maxaa kaa keenay? Ku soco.
Qaxaya kuwaan cid qaxin karta mal dhilqaa xataa ku jira. Ilaahay waa iska degeenba, qof degan male micna. Markaa weydiiye xaa jirane ya goofkan goof dowladeed waay. Hay haddee tahay yaa ku diid inaad degtid? Adaa iskalabe, cashuurtaadi waa ma iska degtid oo iska quruxsatid? Maya. Marka waxaan rabaa haddaa idi iraa Abgaalku waxay leeyihiin waa jufada keliya ee xeeb haysata Xamar, cid ka faa'iidaysaysa male. Habarta xaa laga rabaa marka? Habarta Banaadir oo 15 sano ka hor aan ogaa yaa wada dhilqa eed micna, haddana Miami u egta. Intan waa sidii waxaan rabaa marka.
Habarta xaa laga rabaa? Habarta xaa laga rabaa? Habarta xaasaa loo yeelaa. Aniga hadda runta kuu sheegaa, waqooyiga Muqdisho afar nin baa ku hadhay, laba ganacsataa iyo laba siyaasiyiina oo siyaasiyiintii ee Abgaal oo dhan ah iyo ganacsatadii. Shacabna warkiis baddaa. That means nimankii Abgaal Ismaan ahaa Muqdisho waa laga qabsaday, Habar Gidir baa ka qabsatay. Talada waafigeen sidaa waxay tahay: Hawiyow, nabad ma rabtaan?
Dowladnimo inay dhalata ma rabtaan? Soomaaliya ay markhaati ka ahada. Laga bilaabo saacaddaas Abgaal waa isdhiibay. Danta guud ee Habargidir ay degan tahay qaata ha la yidhahda, qaata, dowladnimo le ogolaada ha la yidhahda. Abgaal maanta Muqdisho xabad laga weydiimaa, Habargidir wax laga weydiiyaa. Habargidir halala nagu heshid gareeyo. Habargidir waxay difaacanayaan waa danta guud bes oo ay degan tahay, oo ay rabtaa xalaal iyo xaaraanba inay ku deganaato. Ha loo fasaxo. Kuwa dhulka Abgaal ku yaalla ee Cabdiqaadir Boos tilmaamaya ee dhilqaha iyo dameeruhu galeenna, Habargidir ha loo fasaxo oo ha la yidhaahdo qaata, iyagana dega, degaanna ha ka dhigtaan, hana loo sharciyeeyo si dadkan 20 milyanka ah ay u helaan dowladnimo iyo qarannimo. Aniga waa iga talo, waa isdhiibay. Wakaas ninkii keliya ee Abgaal meediyaha ugu jiray, ee shacabka Abgaal wax u sheegi jiray, ee ay balaayada ku dhigi jireen, ee ay daba socdeen, waa kaa, waa isdhiibay. War Abgaalow, toos isu dhiiba, Xeef isu dhiiba. Danta guud ee Xeef uu degan yahay haddii la taabto, haddii la taabto, Abgaalow 1991 kii u noqonaya 4 bilood liya gelay. Waa wax la og yahay, waa wax cad, waay wax xaqiiqo waay. Cabdiqaadir Boos wuxuu inoo sheegayaa awoodda Muqdisho maanta inay la wareegeen nimanka la yidhahda Habargidir oo ay iyagu iska leeyihiin. Horena waan idinku sheegay, 150,000 oo jeer baan kusoo celceli. Ku soco, Cabdiqaadir.
Haddii baddaas aa ujeedo ka waran aa idinaa Cabdullaahi Maxamed Nuur keliya elite ka dhisto oo ka shiday meeshaan oo loo imaan karaa, ka warram Ilaahay ku dharshay. Iyo Madaale oo Kaaraan degan, taliska nabad sugiddo intu ku yaalla, iyo ilmo Cali Caddoon oo daare yaray inta ka dhiseen oo laami saareen. Afartaas lay haayaan, laba ganacsataa iyo laba mataqaanaa siyaasi. Aawa ganacsatadii Abgaal? Aawa siyaasiyiinta? Sheekh Shariif intuu degaya, Ulxubiyo degaya. Sheekh Shariif waaba agooyare madaxweyne Soomaaliyeed, xildhibaankayga Yaasiin Fare mataqaan intuu degaya, airportka degaya. Xaashi bas u diiday, Xaashan Gaani u diiday, Xaa Cabdicasiis u diiday, Xaa Madiine u diiday. Fiiri, hal Muuse Suudi ahaynaa mirnaayo aan ka bixin laandheerahaasna waa ilaaf. Marka waxaan rabaa gabadha Daa'uud iyo gabadha Warsangeli iyo wiilka Absuge iyo wiilka Macalin Dhiblaawe iyo kan mataqaanaa agoon yar inay ka soo adeegan karaan dabaqooda markay ka degaan hoostooda mina. Bal gabar reer Mataana ama gabar Macalin Dhiblaawa oo Maka Almukarama cunto u doonayso ka warram, Ilaa idinku dhaarshay yaa.
Shan nin ayaa Kaaraan oo dhanba ku hartay. In allaale iyo intii kale ee siyaasi Abgaal lahaa, hadduu siyaasi lahaa oo intaa wax dheer uu Abgaal leeyahay, Habargidir bay isku shubeen, waa isdhiibeen, waa xirmeen. Maanta magaalada Muqdisho hadday qush ka tiraahdo qush, shalay Kaaraan waa laga difaacaya, Habargidir waa geli weyse. Maanta waxay ku qabsanayaan sidii Murursado loogu xareeyey. Ma xasuusataan Kaaraan loogu xareeyey? Abgaal badda loogu xareeyaa. Anaa huba taas. Cabdiqaadir Boosna markhaati ka noqday. Bahal Boos, Heblaayo Boos markhaati bay ka tahay maanta. Sheergareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Waa hubaa inaad hurdaan oo shacabka uu hurdo, laakiin qofkii uu soo gaaro aad iyo aad u sheergaree, meel dheer gaarsiiya. Abgaal Muqdisho iyo Kaaraan laga qaad. Kaaraan oo cidlo ah, cidlo oo aan shaksi ashaataa dhex joogin, oo shan nin ay ku dhex hooyato, oo dantoodii guud dhilqe iyo dameer iyo dooli iyo barbaro ay dhex degan yihiin ayaa laga hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.